Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa aniga Cabdilcasiis Maxamed Axmeda iyo mar kale barnaamijkeeni noo socday, coursekeeni noo socday ee ahaa Photoshop. Cashirkani waa cashirkeenii 12aad, wuxuu ku saabsan yahay Photoshopka. Waxaanu kusoo qaadanaynaa cashirkeenan sida loo sameeyo brush, sida wax loogu buufiyo Photoshopka ama wax loogu daro, waxaasoo ah brush ama painti ama rinji, inaad wax rinjiyeysid oo qoraalkaada rinji u sameysid. Brushku waa halkan, waa qoraalka halkan yaalla aad uwada jeedaan. Brush tool baa la dhahaa. Brush tool waxay kaa caawinaysaa haddaba waxaad wax ku brush garaynaysid muxuu noqonayaa. Haddaad qalin soo qaadatid, qalin baad wax ku rinjiyan kartaa. Haddaad ubax iyo waxyaalo kale soo qaadatidna, saas ayaad ku wadi kartaa. Marka brush tool ayaynu fahmaynaa. Waxaan leeyahay barana kulley markaan practicalka u galo ayaad fahmi doontaa qaabka uu brushkan u shaqeeyo. Brush tool click markaad siisid, intaadan dhaqaaqin, halkan waxaa kaaga soo furmaya dhankaaga midig qaabka aad rabtid waxaad wax ku brush garanaysid inuu noqdo. Taasi waa taa. Midda labaad waxa weeyaan brush tool waxaad isticmaalaysid ma qalinba, ma wax kalaa, ma rinjiba. Markaad click brushka siisid, kor baad eegaysaa, halkaa yar baad soo furaysaa, iconkaa yar. Brush perfect baa la dhahaa. Daaqadan yar uu kuu furay oo waxa lagu diyaariyey aad rabtid inaad wax ku rinjiyeysid ee wax ku bahalkeysid. Markaa rinjigan aad marinaysid, wuxuu rinjigu u dhigmayaa qaabka waxaan aad dooratid. Tusaale oo kale, markaan rabo meesha inaan geeda u yeelo, waxaan qaadanayaa wax geed oo kalaa, then waan kusii daynaya, iyagoo fara badan baan sameynayaa. Marka cagaar midabkooda aad bedelaysaa, cagaar ba ka dhigaysaa. Sidaas ayaad design geedaha ku sameyn kartaa. Marka mar waxaad isticmaali kartaa qalimaan, waa kan qalimaan kala duwan. Khadka ay bixinayaana dhankan midig ka eeg, ma khadka blue madooba, ma kan yara khafiifkaaba, ma kaa yara daciifkaaba, adigu qaabka marka aad ku cajabiye. Laakiin inagu tusaale un baynu soo qaadanaa mid ka mid ah. Haddii aan soo qaato ubaxaas oo kale, ubaxan click markaan siiyo, waxay sameysmaya ubaxya ay sameysmaya. Haddar click baan siiyey, waad ujeedaan ubaxyaa sameysmay. Colorkooda waad aragtaan, waa colorka adigu aad marba u doortid iyo styleka ay ku shaqeynayaan. Ubaxyadan waxay meeshii aad click siisid bay buufinayaan, oo buufiskaas wuxuu noqonayaa buufis markaa ubaxyo oo kalaa. Waadna ujeedaan qaabkuu yahay. Haddii aan mid kale soo qaato oo ubaxa aanba ka gudbo, geedka caleentaa baan soo qaatay tusaale oo kale. Geedkan caleentaa waad aragtaan, isagana waan ku buufinayaa sidii markaa ay u ekaato meesha meel geeda leh. Haddaba waxaa isweydiin mudan styliska geedahan, geeda mugdiya oo madow bay u muuqdaan, qaabka loo bedelayo. Haddii aad styliska tagtid, waad bedelan kartaa. Kabsoo qaad kaa cadaankaaba ka dhig, sidaasoo kale ayay noqdeen oo meeshii markaa ubaxyiyo wax caddaana yeelatay. Midda kale waad sii wadi kartaa oo markaa taqaanaa midab cagaar aad raadsan kartaa oo waxaan kaa caawin karaa si ay cagaar ugu eegaato oo meeshii ay doog u noqoto. Okay, kaasoo kaleba soo qabo, aan kaa click siiyo. Okay, aan dhaho, waa ujeedaan wixii oo dhan cagaar ba isla noqdeen. Markaa wixii aad ku buufisay baa kala duwanaa, marna waxaanu ku buufinay ubaxa, marna bahalka. Haddaba kuwa kale ee qalimaantoo kale waxay ka anfacayaan de markaad qof bilaaadana rabtid ama shaarbo ama garina yeeshid, ayaga qalin oo kale waa isticmaali kartaa, laakiin geed ma soo qaadi kartid oo qofka kuma buufin kartid. Marka way badan yihiin, waxaan practice garee, aad bay u tiro badan yihiin, midabay kala leeyihin. Tan oo kale hadda waa balanbaalis. Haddaan balanbaalis halkaa ku dhufto, waa aragtaa balanbaalisyaa sameysmaya. Halkana waa qaabka iyo colorka iyo khadka ay isticmaalayaan, ay qaadanayaan. Sidaas ayaa brushka loo sameynayaa. Way badan yihiin designadu. Haddii ay wax kaa maqan yihiin, halkan yar baad soo furi kartaa, denna waxaad oran kartaa waa kuwan halkan lagugu soo taxay, ka aad rabtid ayaad ku darsan kartaa. Click markaas sina append baad dhahaysaa, sidii styles oo kale markay naga maqnaayeen aynu isticmaali jirnay. Markaa waa lagugu soo daray, khadad baa lagugu soo darayaa. Intaa kabacdi markaad intaa samaysay, haddaba waxaan aan click siiyey ee brushka ah ee ubaxa ii sameeyey, inta uu dherarkiisu leekaanayo, sizekiisa halkan aad kasii badsan kartaa. Waad ujeedaan haddeer meesha ugu dambeysaan ba geeyey. Haddaan hal geedoo ku dhufto, aan soo qaato brush, waad aragtaan hal mid aan click siiyey waa hal geed oo keliya.
Ayaa meeshii o dhan wuxuu iga waalay oo khadba kusii daayay. Marka waxa weeyaan speedkii sizekiisii ayaan badiyey. Haddii aan sizekiisa yaraan lahaa, saana ma ay dhacdeen. Okay, aan dib u yara laabto. Waxaan ku historyga dib uga noqon kartaa oo wixaa soo samaysay baad dib uga laaban kartaa. Wuxuu dib inoogu celinayaa bartii aan marka hore taagnayn. Okay, qaabkan ayaa haddeer wax u format gareey designkan aan dejiyey. Designkan aan dejiyey ubaxyo iyo geedaan meesha u yeelay. Wax kasii badan marka adigu waad u yeeli kartaa. Brushka aan isticmaalnayna, iconka aan isticmaalnayna waa iconka. Haddii aad sii baadhidna, iyadoo pencila, colorka iyadoo la bedelayo, mixer iyadoo laisku qasayo, waxaasoo dhanna waa practicalkaaga ay ku xidhan tahay. Casharkaneeni waa casharkeenii 12aad, wuxuuna ku saabsan yahay brushka. Waa anigoo Cabdiwaasic Maxamed Axmed ah oo Photoshopka coursekan bixinayay. Coursekan waxaan maranaa casharadiisii gebagabada ahaa. Waxaan u kala qaadanaa basic Photoshop iyo advanced Photoshop. Photoshobyada dambe waxyaala intan kasii waaweyn ayaanu ku qaadan karnaa, laakiin bal marka hore intan markuu qofku fahmo ayaa inta dambe usii gudbaynaa. Intan waa inta badanaaba laga yaaba qofku inuu ku shaqeeyo, inta badan isticmaalo weye, laakiin inta dambe waxaa laga yaabaa wax marmar muhiima inaad ku qaban kartid. Marka waa casharkeeni 12aad, wuxuuna ku saabsan yahay brush tool. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Casharadan waxaad ka heli doontaa hilaawin www.sahalsoftware.com ama pagekan ku leenahay Facebooka ee shirkadda Sahal Software iyo anigoo Cabdiwaasic Maxamed Axmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.